بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، أخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, mahad mudan isuu keenay masaajidkan barakaysan, inagoo isugu imaanay Alla weyne subxaanahu wa tacaala inaan isxasuusino oo keliya. Muxaadaradani waa muxaadaradii toddobaad ee kulanka dumarka ee ku qabanno, macnaha dacwadu ay qabato lajnatu ama madallatu dacwa fi Nairobi. Muxaadaradii toddobaad oo aan qabanno weeyaan. Maantana muxaadarada waxaa inoogu martiya Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Ciwaanka muxaadaradana wuxuu noqon doonaa dowru lmar'ati fi dacwa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo, Alla subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwa wacdiga iyo waanada dhegaystateeda wanaagsanna qaata, yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. Waxaana fiican, walaalayaal, markii wacdiga iyo duruusta la dhegaysanayo qofku inuu ku qaabilo qalbi maftuuxa, yani qofku inuu isagoo qaafila goobaha wacdiga iyo Alla subxaanahu wa tacaala lagu xusayo uu iska fadhiyaay, wax faa'iida ma u keento. Laakiin qofku haddii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu wacdigiisa iyo diinkiisa u dhegaysanaya uu qalbigiisa u furaay, goobta iyada ee uu fadhiyey waxay u badan tahay inuu wax badan oo faa'iidaa uu kala laabtahay. Marka waxaan isku daynaa bal inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diintiisa naloo sheegaya inaan wax kala laabanaay. Haddana waxaan igu wareejinayaa Doctor Axmed Xaaji Cabdiraxmaan oo sheekh culimmada Soomaalida ka mida wey mataqaanaay. Dabcan ninaad hore u taqaaneen oo meelaha ku arki jirteen maaha, laakiin waa sheekh culimmada waaweyn ee Soomaalida ka mida. Isagaa inigu wareejinaya insha Allahu tacaala. Falyatafadal sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، muxaadarada ciwaankeeda saad arkaysaan waxa weeye dowri almar'a fi dacwa, haweenku qaybta uga aadan ama qaybtay ka qaadan karaan dacwada. Marka ugu horeysa ee dacwadatan ama adacwa alislaamiya waxaa la yidhaahdaa waa muhiimadii ambiyada wey. Ambiyada Ilaahay waxaa loo soo diray inay dadka gaarsiiyaan xaqa, in calayka ila albalaaq, in xaqa dadka ay gaarsiiyaan ayaa loogu talagalay. Marka muhiimadaas qofkii u qumaya wuxuu naa'ib ka yahay ambiyadii. Waxaa ku filan sharaf dacwada ugu filan hadalkii ama qowlkii Ilaahay: waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wa camila saalixa wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka oraha fiican qofkii Ilaahay dadka ugu yeera oo wanaagna suubiya, yidhaahdana mu'miniinta ayaan ka mid ahay? Waa kuma? Ay laa axada oo ka hadal fiican ama ka qowl fiicani ma jiro. Muhiimaddaas oo ambiyadu ay u qumeen, gadaashoodna ducaaddu ay u qumeen, Weeye horta waxaynu ka hadlayno. Qaybtee bay marka ka qaadanaysaa haweenku? Qaybtee ka qaadanayaan? Arrinkaasina waxa weeye arrin soo jireenah oo taariikha weeye. Qofkii u horreeyey oo diintan qaata oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya Khadiija bintu Khuwaylid bay ahayd cala alidlaaq. Qof ka horreeyey ma jirin. Waxaa markhaatiga hadalka Xaafid Ibni Xajar oo uu leeyahay: innaha awalu man ajaaba ila alislaam wadacaa ilayhi bacda rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam وأعان على ثبوته بالنفس والمال والتوجه التام، فلها أجر من جاء بعدها. Qofkii ugu horreeyey oo diintan qaata oo nebiga garab istaaga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi ayada ayay ahayd, oo weli caada dejisay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, ay tiri: Ilaahay ku hoojin mahayo, oo sifaadkii xamiidka ahaayoo nebigu lahaana tirisay, oo ah martisoorka iyo wanaagga aad leedahay, wallaahi laa yukhziika allaahu abada, Ilaahay ku hoojin mahayo. Arrinkaasi marka waxa weeye manqaba ay leeyihiin haweenku iyo sharaf ay leeyihiin oo taariikhiya wey. Iyada oo sideedana haweenka iyo raggu ayna waxbaba kala ahayn marka islaamka la joogo, nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: inama annisaa'u shaqaa'iqu rijaal, haweenku ragga ayay la dhasheen. Khitaabka la wajaho, khitaabka la wajaho oo loo wajaho ragga, haweenkuna waa soo gelayaan, ilaa wixii khaas laga dhiga mooye, ilaa wixii khaas laga dhiga mooye, waxa weeye waa lagu wada jiraa. Marka dowrkaas saabiqyana waa u lahaayeen haweenku, saxaabiyaadkii jaliilaadka ahaa way u lahaayeen, haddii maantana waa laga rabaa iyo dowrkii laga rabay ayaa laga rabaa. Runtii waxaa la odhan karaa waxyaalo badan oo awaa'il ah oo haweenku ay leeyihiin baa jira. Awalu man aaman waa haween, wa awalu shahiidatin fi lislaam waa haween, waa Sumaya binti Khayaad, Umu Cammaar, haweentii ugu horraysay oo Ilaahay dartii loo dilo ayada ay ahayd. Waxa kale oo ay lahaayeen qaybihii hijrada way ka qayb qaateen, oo markii Xabashi la aaday labadii jeerba haweenku waa ku jireen. Markii u dambaysay dhowr iyo 80 nin ayay ahaayeen iyo 20 haweena ayay ahaayeen hijradii labaad. Baycatulcaqaba oo nebigu salawaatuullaahi wasalaamu calayhi uu la galay Ansaar waxaa ku jiray laba haweena, laba haweena ayaa ku jiray oo Nasiibata binti Kacab ay ka mid ahayd ayaa ku jiray. Waxaasoo fadaa'il ah oo wanaag ah oo dacwada qayb laga qaata ah ayay ahaayeen. Waxaa kaloo cajaa'ib lahaa qaybihii ay islaamku intuu soo socdo dhan ay ka qaadanayeen. Umu Sulaym radia allaahu canha waa Anas bnu Maalik hooyadiis, ayadaa islaamtay intaan Maalik islaamin, ayadaa islaamtay, Maalik maba islaamine, ayada ayaa islaamtay. Waxay lahayd: qul laa ilaaha ila allah, saas dheh. Markaasuu wuxuu odhanaya aabbaheed: wiilkayga hayga fasahaadini. Markaasay leeymi ma fasahaadinhayee, iimaankii baan barahayaa. Markii odagu dhintay, Maalik markuu dhintay oo Anas aabbihiisa, ayaa waxaa soo doonay Abu Talxa. Abu Talxa waxay ku tidhi: miluka laa yurad, adoo kale laguma celiyo, laakinaka mru'un kaafir, gaal baa tahay, anna qof muslimaanah, haddaad soo islaamtid meherkaygu waa islaamkaaga. Yacni waa meherkii ugu qaalisanaa oo la suubiyo, waa meherkii Umu Sulaym. Abu Talxana waa ku soo islaamay, ayaduna sabab bay u ahayd inuu dacwada soo galo. Waxaasoo khayr ah oo tiro badan ayay haweenku qaateen. Haweenku waxay ahaayeen mashhuuradii nebiga iyo dadkii la telinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Waad ogtihiin Umu Salama markii Xudaybiya la aaday oo saxaabada la yidhi maya waan noqonaynaa, oo uu yidhi qala hadiga oo timahana xiira, saxaabaddu waxaa ku dhacay argagax, way yeeli kari waayeen.
Markaasuu u soo galay, wixii dadkii saasay leeyihiin kuma diidana bay tiri, ee adigu marka hore bilow, adigu qal xoolaha, adigu timaha xiiro, ayagaa saas yeeli doonaya. Sidii bay noqotay. Mar allaala iyo markuu timihii xiirtay oo isagu xoolihii gowracay, ayaa iyaguna xoolihii gowraceen, timihiina ninba ninka kale daqray oo madaxa jeexay oo naxdintii iyo argagixii markaa hayay saasay maaragtay keentay. Marka mustashaaray ahaayeen, waxay ahaayeen ducaad bay ahaayeen, mujaahidaad bay ahaayeen, sabirkii dacwada bay ka qayb qaateen, ma garatay, oo waxa weeye runtii wax aan la hilmaami karin oo tiro badan ayay soo qaateen. Umu Shariik waxaa la sheegaa sidii loo cadaabay iyo sida loo dhibay, ma garatay, oo inay nebiga soo aado iyo sida dadkooda u cadaabayeen waxay ahayd taariikhda wax ku xusan oo maxaanku idhaahdaa ee aan la inkiri karin. Saa darteed marka dowr wax ku oolaho macno leh ayaa haweenku ka soo qaateen oo ay u horeeyaan ummahaat almu'minaat, ay u horeeyaan dacwadatan, qayb ayay ka soo qaateen aan la inkiri karin. Marka markii aan dowrkaas haweenka ku aadan amaba waxyaalaha laga rabo aan bilowno, waxaad mooddaa inay u horeynayso oo asal ah oo dacwaduba u ah miftaax u ah, waxa weeye camalkan waa camal Ilaahay lagu dhowaanayo. Shaqada tan dacwada ahi waa shaqo Ilaahay lagu dhowaanayo, maaha shaqo adduun lagu rabo, waa shaqo aakhiro. Saa darteed labadii rukni oo acmaasha ahaa ayaa laga rabaa, oo labadaasi maxay ahaayeen? Alikhlaasu waalmutaabaca. Waxaan Ilaahay dartii in loola jeedo oo aan dan kale laga lahayn oo adduun iyo shaqadii iyo wax la halmaala midna aynan ahayn. Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Dadka waxaa la amray inay Ilaahay arrinka ula jeedaan. Ana aghna shurakaa'i can ishirk, saasaa Ilahay xadiis qudsi ku leeyahay. Marka qofkii alla qofkii camal suubiya oo dan kale ka leh, arrinkaasi ma noqonahayo arrin meeshii la rabay gaaray ma noqonayo. Ikhlaaskaas marka waa loo baahan yahay. Weli cada zamanka hadda aan joogno waa loo baahi badan yahay. Sababta maxaa yeelay dadku culummada iyo ducaadda iyo dacwadatan iyo saxwadatan maanta meel fiican bay maraysaa. Dad badan baaba dhici karta inay adduunka ugu soo dhowaadaan oo yidhahdaan halkaanay ka dhowda. Saa darteed ikhlaaskaasi waa muhim. Waxaa jirta xadiis uu Ibnu Mascuud warinayo oo uu ka sheekaynaya fitanta imaan doonta. Fitan baa idinku dhici doonta buu yidhi. Waa goormo markii la yidhi? Wuxuu yidhi: idaa kaura quraa'ukum wa qalla fuqahaa'ukum, fuqahadiinu yaraato, umanadiinuna ay yaraadaan, wa qalla umanaa'ukum wa kahura quraa'ukum waltumisat addunya bicamali alaakhira watufuqiha ligayri ddiin. Yani waqtigaas weeye waqtiga beladu imanayso. Yacni wixii Ilaahay dartii loola jeedi jiray oo dhan ayaa adduun lagu raadinayaa, xataa cilmigii, xataa khayrkii, yani maqaasid adduun ayaa lagu raadinayaa. Saa darteed marka ikhlaaskaasi waa muhim, oo waxaa la rabaa in nafta lagu xakameeyo wax ka Ilaahay darti in uu yahay arrinkaasi marka hore waa la ogaado. Arrinka mutaabacadana haddee waa shahaadada inteeda dambe, wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waxa weeye waa mutaabaca. Nebiga ayaa iskale salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wax walba inaan kaga dayanno oo aan ku raacno. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii Alle la jecel yahay oo ay dhab tahay waxa ay sheegaysaan, raaca Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Ma garatay? Man ataacanii faqad ataaca Allah waman casaanii faqad casa Allah. Axaadiis saxiixa wey. Yacni ninkii nebiga raaca oo ka dambeeya ninkaas ayaa nabadgelaya. Ka dambayntan laga dambaynaya nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ma ahan salaadaha keliya. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Waxaa ka mid ah sida loo xajinayo, khuduu cannii manaasikakum, iga qaata. Waxaa ka mid ah fii shu'uunina kullih, xagga akhlaaqdayada, xagga dhaqankayaga, xagga maxaanku idhahdaa guriga iyo maaragtay carruurta tarbiyadooda, dhan walbaba saan dadka ula khitaabayno, waxaasoo dhan baan kaga dayanayna.
Caaisha markii ninku weydiiyey uu yidhi nabiga ka warran khuluqdiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxay tihi miyaadan qur-aanka akhrin? Kaana khuluquhu alqur'aan, yani akhlaaqdiisu calaa wifqi maa jaa fi lqur'aan, sida qur-aanka ku taalla ayuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka kudayashadu waa mutaabaca taama, ma garatay? Mutaabaca taama wey. Walidaalika Sufyaan Athawri, ninkii taabiciga ahay oo caanka ahaa oo imaamka ahaa, waxaa laga hayaa inuu yidhi: in istatacta anlaa taxuka ra'saka ilaa biatharin fafcal. Hadday suurtagal kuu tahay inaadan madaxaaga aadan xoqin ilaa adiga oo raacahaya athar iyo khabar mooye, yeel. Marka waxa weeye wax waliba waa inaad u bandhigtaa nusuusta shareecada, alkitaab wasunna iyo siirat asalaf asaalix, waa inaad u bandhigtaayoo aad ku dayataa oo adiga hawadaada iyo naftaada aadan raacin. Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum, yani hawadaada inaad raacdid maaha. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Yani dadku waxay jecel yihiin marka qaarkood say ayagu u jecel yihiin, say ka helaan waxyaalaha ahwaadooda ah inay ku dhaqmaan. Diintu waa ka duwan tahay. Diintu waxay u baahan tahay mutaabaca, waa shart, ikhlaas iyo mutaabaca. Haddii labadaa la waayo, waana labadii uu ku fasiray liyabluwakum ayukum axsanu camalan Fudayl ibni Ciyaad, ay akhlasuhu wa aswabuh, yacni kan ugu khaalisan oo ugu sawaabsan ayaa lagaa rabaa inaad ku dhaqantid. Marka arrinkaas ikhlaaska ahi waa arrin daruuri ah oo in la hayaa. Waxa kale oo muhiim ah ee diintatan ama dacwadatan waa inay ku dhisnaataa cilmi. Diintatan caatifa kuma dhisnaan karto, waa inay cilmi sharci ah ay ku dhisnaataa. Qaala Allahu, qaala rasuuluhu sala allahu calayh wasalam, waa inay ku dhisnaataa. Wax kasta oo la suubinayana cilmi baa ka horeeya. Baabun wuxuu baabeeyey Bukhaari alcilmu qabla alqawli waalcamal. Markaasuu wuxuu soo deliishaday faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik ayuu soo deliishaday. Marka cilmiga ayaa qaa'id ah, waa miftaax, waa iftiin, waa toosh, waa nal lagu ifinahayo jidka la marayo. Halkan waa meel qalloocda, halka kani dhiiqay leedahay, halkan waa toosan tahay. Shayga ku iftiiminayo iftiinka ahi waa kaa. Dacwadana saas weeye. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Yacni waxaad u yeeraysid waa inaad garanaysaa maxalaalba, maxaaraanba, maxay yihiin, booskee taagan yihiin. Arrinkaasi cilmi buu u baahan yahay, cilmi ayuu u baahan yahay. Runtii haweenku dowr bay ka qaateen cilmigaas, oo Caaisha waxay ahayd afqahu nnaas. Yani ilaa uu yidhaahdo Dahabi, ma garanayo ummaddatan wax ka cilmi badan Caaisha, ka cilmi badan ma garanayo xagga haweenka, ma malaynayo. Ilaa rag yidhaahdaan haddii sida Zuhri oo kale haddii la jamciyo haweenka cilmigeedii oo dhan iyo Caaisha, kan Caaisha xoog badanaya. Waxay ahayd toddobada qof oo ugu xadiis badan saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Waxay ahayd qofta laga doonto fiqhiga iyo xadiiska iyo gabayga iyo caafimaadka ibiga, ilaa uu yidhaahdo wiilkay habreeta u ahayd Curwata bna Zubayr, gartay bay tihi xadiiska, hadda nebiga baa gurigiisii baad joogtay, gartay gabayga, hadde waxaa tahay Abubakar gabadhiisii oo nin nasaabo ahaa, xaggee caafimaadka iyo dibiga ka baratay? Markaasay tidhi nebigu salawaatuullahi wasalaamu caleyh kaana rajulan misqaaman, nin jiro badan buu ahaa, atibaa'i alcarabna waa u imaan jireenoo waa daaweyn jireen, fa akhadtu min huna atib, halkaanaan ka qaatay caafimaadka. Marka wax walba oo cilmiyaho markaa la yaqaanay marjic bay u ahay. Caaisha radia allahu canha waa dad qofkii saxaabada waaweyn naqdisay bay ahayd oo ka daba tagtay, ma garatay? Markii la yidhi Cumar baa wuxuu warinayaa ina arajula la yucadabu bibukaa'i ahlih, qofka waxaa lagu cadaabayaa haddii dadkiisii u baror diiqaan. Markaasay tidhi arrinku saa ma ahayn, waxa weeye qof dhintay oo gaal ah ayuu ahaayo, wuxuu ahaa yacni waxaa lagu cadaabahayaa ama u zaa'idinaysaa, maxaan ku idhaahdaa, gaal buu awalba ahaayo, baroortaanina cadaab bay usii kordhinaysaa.
Cadaab ayay usii kordhinaysaa. Markii Ibnu Cumar uu yidhi ashahru 29 baa nebigu yidhi, markaasay tiri, Ilaahay ha u naxariisto Ibnu Cumar, nebigu wuxuu yidhi ashahru qad yakuun 29, yani waa noqon karaa 29, 30na waa noqon karaa. Ma garatay? Waa ka daba tagtay. Markii Abu Hurayra uu wariyey xadiiskii ahaa cudibat imra'atun fii hiratin, markaasay tidhi sha'nu lmu'mini akbaru min hada, Ilahay ama akramu ana almu'mina akramu min hada cinda Allah, waa ka karaamo badan yahay. Waxay ahayd naag gaala ah, naag gaala bay ahaydoo waxa weeye saas darteed bay cadaabta u mudatay. Ee Abu Hurayrow, laa tuxadith ilaa waxaadan hubin ha sheegin. Wahaakada yani saxaabada ilaa uu ka alifo ninka la yidhahdo Zarkashi kitaab la yidhaahdo Alijaabatu fima istadrakathu Caaisha cala asaxaaba, kitaab weyn oo matbuuca oo la yaqaan weeye. Muftiintii saxaabadana Caaisha kow ka ahayd, waxay ku jirtaa ragga ugu horreeya oo dadka ugu horreeya oo fatwada ayay ku jirtay radia allahu canha. Ayada keliya maahane, ummahaati almu'miniin oo dhan saasay ahayd, oo waxay ahaayeen dad ka qayb qaatay cilmiga kan. Caaisho sida Bukhaari uu warinayo waxay sheegtay haddii wax ay maqasho aynan garanayn arrinkaasi way weydiin jirtay. Marka nebigaa wuxuu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi man nuuqisha alxisaaba cudib. Markaasay tidhi miyaan Ilaahay oranin, maxaan ku idhaahdaa, uma ina calayna fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiran, soo Ilaahay ma oranin yani xisaab yasiira la xisaabahaya? Halkaana waxaa tidhi man nuuqisha alxisaaba cudib. Markaasa nebigu wuxuu yidhi inamaa dalika alcard, waa bandhiga eh, man nuuqisha alxisaaba yahlak, qofkii la niqaasho waa halaagsamaya. Marka waxay ahayd qof caqli badan oo dakiyada oo wax weydiin jirtay nebiga salawaatu ullahi wasalam. Ayada keliya xataa Xafsa markii la yidhi qof Beder iyo Xudaybiya ka qayb galay naarta geli mahayo, markaasay tiri soo Ilaahay ma odhan wain minkum ilaa waariduha? Markaase waxaa soo degtay uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Marka waxay ahaayeen dad caqli furan oo magaciisi ah, waxay ahaayeen dad cilmigu uunan u diidahayn yani inay wax weydiiyaan. Xishoodka iyo haweenku badanaa waa xishoodaane, sida Caaisha ay tiri raxima allaahu nisaa alansaar lam yamnachunna alxayaa'u an yatafaqahna fi ddiin, yacni xishoodku uma diidin inay diinta bartaan. Haweeneygu waxay tiri haddii haweentu ay riyooto oo wax aragto fiima yaraahu rajul calayha alghusl, ma garatay? Yani jur'ah, lanna waxa way cilmi ayay baranaysa, cilmi ayay baranaysa. Marka fatwadana saasay ahaayeen. Nebigana waxay ka codsadeen salawaatu ullaahi wasalaamu calayh inuu maalin u yeelo. Waxay yidhahdeen halabanaa calayka arijaal fajcal lana yowman, raggii baa nagaga kaa batay, annaga maalin goniya noo yeel. Markaasuu maalin goniya u yeelay. Fawacadahun, oo wuxuu yidhi haweentii cunug ka dhinto ama laba cunug saddex cunug ka dhimato waxa weeye u shafeecayaan. Markaasaa mid waxay tidhi wathnatayn, markaasuu yidhi wathnatayn, ma garatay? Salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Maalintii ciidda markuu dadka tujiyey wuxuu isdareemay inaan haweenku maqlin, markaasuu aaday isagii Bilaal fawacadahun, haweenkii waa wacdiyey oo wuxuu yidhi maaragtay tasadaqna, yani wax bixiya wamaa ilaa dalik. Marka haweenku cilmigii saasay ahaayeen, fiqiga saasay ahaayeen, way istidraagahayeen saxaabada. Waad ogeydinoo Sabiicat Alaslamiya markii la yidhi haweentu hadday ninkeedu ka dhinto waxay tirsanaysaa abcad alajalayn ayay tirsanaysaa, ayaa waxay tihi anigu waxaan umulay markii ninkaygu yacni uu muddo mootan yahay aan badnayn oo aan bil gaarsiisnayn. Markaasaan waxaa ii yimid nin Abu Micqal anoo isqurxinahayo oo ka baxay xidaadkii ka baxay. Markaasuu wuxuu yidhi kuma bannaana. Nebigaan u tegey salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markaasuu ii idmay oo wuxuu yidhi buu yidhi waa guursan kartaa, ma garatay? Waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahun. Xadiidkaas Sabiicat Alaslamiya ayadaa kala goysay, ayadaa sheegtay. Wahaakada Faadima binti Qays ayadaa sheegtay naagta mutallaqada ahi inaynan wax lahayn, ma garatay? Wahaakada ayagaa marjic u noqonahayay oo la kala saarahayay oo waa kaa. Ma ahayn saxaabada keliya, Xataa taabiciintu saasay ahaayeen. Camrata bint Cabdiraxmaan iyo Caaishata bint Talxa iyo waxay ahaayeen haweenka culummada ah oo diinta loogu noqdo ayay ahaayeen. Walidaalika Ibnu Xasmi markuu tirinahayo haweenka muftiinta ah oo taabiciyaadka ah, wuxuu u horumarinahayaa Camra, ma garatay? Wuxuu leeyahay waxay ku jirtaa maxaa Caaisho cilmigeedii ayadaa dhaxashay, Caaisho cilmigeedii ayadaa dhaxashay. Haddaad aragtaan kutubta taraajimta axaadiista, waxaa ka buuxa haween tiro badan oo wax wariyey ayaa ka buuxa. Waxaa haweenka manqaba u ah Dahabi hadalkiisi, wuxuu yahay haween kadaabad ah lama hayo, oo axaadiista haweentaasi waa kadaaba lama hayo, ma garata? Waa manqaba ayay u tahay, baynama ragga rag wadaaciin oo kadaabiin oo dajaaliina ay ku badan yihiin haweenka, laakiin lama hayo haween noocaas oo kale ah lama hayo. Ilaa waxaasay socotay. Bukhaari waxaa laga wariyey kitaabka saxiixa aad u jeedaan, waxaa loogu noqonahayey oo laga qaadanayey oo haweenku, maxaan ku idhahdaa, culimmadoo dhan ay u ahaayeen marti u ahaayeen haween la yidhaahda Kariimat Almarwasiya. Haweentaasi Makay deganayd, 100 sano waa gaartay iyadoo mana guursan. Haweentaasi Saxiix Bukhaariga riwaayadeeda iyadaa laga wariyaa. Markaad arkaysaan Fatxiga Ibn Xajar, wa fii riwaayati Kariima ayuu odhanayaa haweentaasi ahayd. Yacni Ibn Casaakir inta haween wax ka akhristay iyo Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya iyo Ibn Xajar iyo waad yaabaysaan. Walidaalik in la waayo haween wax yaqaano oo muftiin ah oo culummo ah oo wax alifa oo marjic u noqda haweenka waa arrin cajaa'iba wey. Arrinkaasi arrin la aqbali kara ma ahan. Saa darteed marka cilmiga waa asaas buu u yahay dacwada, waa in la helaa gabdho cilmi yaqaan. Maxaa marka keenay mushkilada tan in gabdhaha ducaadda ah ay cilmiga baran waayeen? Waxaa keenay haweenku waxay u dhegaystaan wacdi ahaan, kelmadaha wacdiga waa dhegaystaan, muxaadaraadka waa dhegaystaan, raqaa'iqda, laakiin cilmigu wuxuu u baahan yahay si manhaji in loo barto. Wuxuu u baahan yahay in laga bilaabo cilmiga kutubta u hoosaysa, kutubta ku xigta, ilaa kutubta u sarraysa laga gaaro. Saa darteed marka haddii la waayo oo aan kitaab la dhammayn oo kan kale lagu xijin oo kaa la dhammayn oo aan ijaazo loo qaadan oo aan lagaa dhegaysan, cilmigaagu wuxuu noqonayaa cilmi dhagood. Waagii Sheekh Cabdilcasiis bin Baaz uu Jaamacada Islaamiya ka ahaa sheikha ka ahaa oo madaxda ka ahaa, ayaa waxaa jiray nin faraash oo dhulka xaaqo oo shiikha iyo shaha u keenkeena oo iska ummiyo waxba aqoon, laakiin shiikhu intaa ag fadhiyaa, shiikhu wuxuu yidhaahdo dhan war buu ka hayaa, ilaa carabi buu ku hadlahayaa. Wax alla masaladii la weydiiyo shiikhu si u jawaabay wuu garanayaa, laakiin waa nin wax yaqaan oo cilmi dhagooda, laakiin caamay ah. Sheikhu wuxuu ku yidhi ma fadwoon kartid, sababto waxa weeye waxna ma akhrisid, waxna ma qortid. Marka waxaa laydinka rabaa in aad cilmiga tasalsulka dabiiciga ah oo loo baahan yahay waa in la helaa macaahid sharciya oo gabdhuhu leeyihiin oo soo saara gabdho wax yaqaan, gabdho wax yaqaan soo saara waa in la helaa. Qur-aanka hadda xufaad badan baad leedihiin, laakiin culumta sharcigaana sidoo kale ayaa waxaa la rabaa in loo barto. Markii aan ka baxno cilmiga, waxay ducaa daaciyaddu u baahan tahay, ama nin kastoo daaciya u baahan yahay, cilmi iska qallalan cidna kaa yeeli mayso. Camal iyo ku dhaqan iyo qudwo xasana ayaa loo baahan yahay. Dadku aalaaba ma fiiriyaan qofka khudbadiisa iyo codkarnimadiisa iyo fasaaxadiisa, dadku ma fiiriyaan. Dadku waxay fiiriyaan qofka samtigiisa iyo hadyigiisay fiiriyaan iyo dhaqankiisa ayay fiiriyaan. Waxa weeye waxay odhan jireen ragga hore, ina annaasa laa yucjibuhum alqowl, dadka ma cajabinahayaan hadalku, inamaa yucjibuhum alcamal. Ma garata? Dadku annaasu kulluhum yuxsinu alqowl, dadku inay hadlaan awood bay u leeyihiin, laakiin waxba ma tarayso. Alcilmu yahtifu bilcamal, cilmigu wuxuu u yeerayaa camal, haddii uu ajiibana waa sugnaanaya, haddii kalena iska tegaya. Saa darteed cilmiga naafica ah waxa weeye waa cilmiga camalka wata. Nabiguna wuxuu ka magangeli jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh min cilmin laa yanfac, min cilmin laa yanfac. Cilmigaas aan wax anfac ahayn waa cilmiga aan camalka lahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Yacni dadka marka aakhiro la tago ugu horeeyo oo naarta lagu tuurayo waxaa ka mid ah nin qaari alqur'aan ah ama caalim ah Oo waxaa la leeyahay maxaa dhacay, cilmi bay akhrin jirtay, kanaad ahayd, kanaad ahayd. Markaasaa la leeyahay waxaa u suubisay liyuqaala laka caalim aw qaari waqad qiil waa la yidhi. Yacni dadka ugu horraysa oo naarta lagu hurinayo ninkaas sheikha ah oo caalimka baa u horreeya. Maxaa yeelay cilmigiisu afka ma dhaafsiisnayn, waxa weeye cilmigiisu camal. Haddaan cilmigu camal u baahnayn lama wax lagama sheegeen axbaaru bani Israa'iil. Reer Banu Israa'iil axbaartoodii, culimmadoodii waxa wax looga sheegay waxa weeye cilmigii bayna ku dhaqmayn, cilmigii bayna ku dhaqmayn. Saa darteed ayaa la caayay. Qof kastoo daaci ah waxaa loo baahan yahay inuu ka muuqdo waxa dadka ugu yeerahayo oo qudwada ah oo samtiga ah. Markii Maalik ibni Anas ay u diraysay hooyadiis Rabiicat ibn Cabdiraxmaan, Rabiicat Ara'y ninka loo yaqaan waa imaami daar alhijra, Maalik ibn Anas, waxay ku tidhi: tacallam minhu asamta waalhadyi qabla an tatacallama minhu alcilm. Yacni wanaagga iyo adabta iyo muuqaalka wanaagsan ka baro Rabiico intaadan cilmi ka baran. Saa darteed marka daacigu waxaa loo baahan yahay dadku inay arkaan dhaqankiisa. Daaci la leeyahay waxbuu maaragtay dhacay, daaci la leeyahay waxbuu qaaday, daaci la leeyahay maalan run ma lahayn, wamaa ilaa dalik, waxba tari mayso. Arrinkaasina waa arrinka loo baahan yahay dacwadu inay ku salaysnaato. Waxa kale oo loo baahan yahay dacwadatan inay ku salaysnaato, ama dowrka la rabo haweenku inay qaataan ama dacwadan u fuliyaan ama kayfiyada u isticmaalaan, waxaa ka mid ah altadaruj. Sideeda markii dadka xaqa loo sheegayo oo qofka laga soo saarayo waxyaalaha khaldan, qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay sida daawada loo siiyo doos, waxaa la siiyaa tartiib tartiib baa loo siiyaa. Bini aadamka wax ka qabadkiisa iyo mucaalajadiisa iyo sixitaankiisuna waa saas oo kale. Waxaa loo baahan yahay tartiib tartiib in loo maro ayaa loo baahan yahay. Waxaad og tihiin dacwadan saasay ku bilaabatay, dacwadatan saasay ku bilaabatay. Nabigu markii ugu horreysay salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii qur-aanka lagu soo dejiyey iqra bismi rabbika aladii khalaq, dabadeedna waxaa lagu soo dejiyey yaa ayuha almudathir qum faandir, amarkaasaa la siiyey. Kadibna dacwadu sirri bay ahayd. Kadibna waxaa la waandir cashiirataka alaqrabiin. Kadibna waxaa la yidhi ummadda oo dhan wax u sheeg. Dacwadii calam baa laga dhigay. Marka ugu horreysa tawxiidka laga bilaabay iyo iimaanka ayaa laga bilaabay, oo waxa weeye isagaa sadaarada lahaa. Kadibna waxaa la galay in tartiib tartiib shareecada u soo degto. Shareecada laftigeeda soo degeedii waa la tartiibiyey oo hal mar ma soo degin. Caaisha waxay tidhi wixii ugu horreeyey nabiga ku soo degay waxay suuratun min almufasal fiiha dikru ljannati wannaar. Iimaankii iyo arrimihii baa laga hadlahayay. Xataa idaa haaba annaasu ila aliimaani nazala alxalaalu waalxaraam. Markii dadku diinta qaateen ayaa waxaa ku soo degay xalaashii iyo xaraamtii. Hadday ku soo degi lahayd bay tidhi laa tashrabu alkhamra, qaaluu wallaahi laa nadacuha abadan. Hadday ku soo degi lahayd laa taznuu, waxay odhan lahayn wallaahi laa nadacu zina abadan. Laakiin si tartiib tartiiba. Xataa qur-aanka laftigiisu wuxuu u soo degay waqur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa mukth, ma garatay? Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calayhi jumlatan. Haddii qur-aanka kani uu ku soo degi lahaa si jumlo ah sida hore oo ummadihii hore oo kale, jumlatan waaxida. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka warattalnaahu tartiila walaa ya'tuunaka bimathalin ila ji'naaka bilxaq, ma garatay? Waaxsana tafsiira. Yacni tartiibtaas ayaa xataa qur-aanku u soo degahayay. Tashriicuna saas oo kale. Salaadda marka ugu horreysa la farad yeelay, furidat isalaatu rakcatayni rakcatayn, sida Caaisha tiri. Falama haajara ziida salaatu alxadari wa uqirat salaatu safar. Salaaddii horena oo safarka ahaydna laba iska ahaatay, salaadda xadarka ana afar bay ahaatay. Wahaakada marka ugu horreysay ay soo degtay zakadu soo degtay, dadka looma diri jirin ragga soo ururiya xoolaha. Sanadkii sagaalaad ayaa la bilaabay ragga sucaadda la yidhaahdo wax soo ururiya. Xajku waa dib dhacay, ma garatay, oo dib baa laga farad yeelay, ma garatay? Wahaakada waxaasoo dhani waxay ku tusinayaan Yani tashriicu khamrada meeshii la maray, tattakhiduuna minhu sakaran warisqan xasanan. Kadibna waxaa la yidhi fiihimaa imun kabiirun wamanaaficu linnaas waismuhuma akbaru min nafcihima. Markaasaa misna waxaa la laa taqrabu asalaata waantum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun. Markaasaa kadib waxaa la yidhi inama alkhamru walmaysiru waalansaabu walazlaamu rijsu min camali shaytaan. Waa wixii waa la joojiyey tartiibtaas. Bini aadamku waa dhashaa, kadib waa uu fadhiistaa, kadib waa gurguurtaa, kadib waa tilaabo qaadaa, kadib waa socdaa, kadib waa ordaa, kadib wuu waaweynaadaa ilaa uu haram noqdo. Bini aadamku saas wey. Marka qofka wax laga saxayo saasoo kale, waxaana la hormarinaya waxyaalaha muhimka ah baa la hormarinaya. Tawxiidka marka hore laga saxaya, kadibna wixii ku xigay, salaadii, zakadii, wixii la halmaalay. Waxa u daliila xadiidkii Ibni Cabbaas markii nabigu uu diray Mucaad ila alyaman, wuxuu yidhi waxaad u imaanaysaa ahli kitaab, waxa ugu horreeya ugu yeerta ha noqdeen shahaadata an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah. Fainhum ajaabuuka lidalik, hadday taa kaa yeelaan waxaad u sheegtaa Ilaahay inuu ku farad yeelay shan salaadood. Hadday taa kaa yeelaan waxaad u sheegtaa aclimhum in zaka laga rabo, tu'khadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim. Tadarujkaas iyo awlawiyada la kala hormarinahayo, sida shaygu u kala horreeyo ayaa loo cilaajinaya. Ummad walibana saasaa loo cilaajinaya, ummad walibana saas ayaa loo cilaajinayaa. Waxa muhimka ah baa laga bilaabayaa, wahaakada. Ma garata? Mashaakilshu say u kala horreeyaan, say u kala wen yihiin, say u kala dhib badan yihiin ayaa la hormarinaya. Tadarujkaas waa muhim in dadka bini aadamka ah marka la rabo in wax la cilaajiyo, yaana la filin ummaddu hal maalin isdhiibayso. Ummadda mashaakilka haysta iyo inxiraafka haysta iyo kasoo fogaanshaha ay ka soo fogaadeen mishkaatu nubuwa iyo wakhtiga dheer oo u dhexeeya iyaga iyo wakhtiga nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh iyo taraakumaadka dhex galay iyo waxyaalaha tarasubaadka ah oo tirada badan oo ka buuxa, waxay u baahan yihiin cilaaj tartiib ah oo maalinba meel la xalinayo, maalinba meel la xalinayo. Arrinkaasi haddaan ka baxno, waxaa kaloo loo baahan yahay wasatiya. Dacwadatan waa diin wasat, kadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad wasat ah ay cuduulan. Nabiga ku fasiray kama fi saxiixi Albukhaari xadiidka Abi Saciidin Alkhudri, nabigu wuxuu ku fasiray wasadkaasi alcadl, ummad dhexdhexaad ah oo aan dariiqa kan xagga aadaya iyo kan xagga aadaya midna aan raacahayna halkaa maraya. Waa ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim hayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Nolosha marka islaamka o dhan waxay ku dhisantay dhexdhexaadkaas. Yacni dad waxaa jira bini aadamka dabcigooda uu Ilaahay u abuuray xadgudub, waa dheereeyaan, waa caarad. Dadna waa dabaadi oo inay daahaan bay dhaqan u leeyihiin. Wa khayru lumuuri awsatuhaa, meeshaa dhexdhexe weeye, meeshaa dhexe waa in lagu socdaa. Labadaa dhinac oo midna xagga aadahayo bidixda, midna midigta aadahayo lama rabo, ma garate? Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiili. Xaggay xagga dadka waa in looga yeeraa oo maxaan ku idhahdaa meeshaa dhexdhexaadka fii kulli shay. Ahlu Sunna Waljamaaca waa wasat bayna alfiraq, firaqaas oo dhan ayagoo isgaalaysiinayaan, qofkii ka soo horjeeda waa gaalaysiinayaan, laakiin firqata Ahlu Sunna Waljamaaca ummadda oo dhanu wixii khaladana waa ka saxaysaa, wixii wanaagoo ay leedahayna waa siinaysaa. Waad u jeedaayo xataa dadkii mubtadicada ahaa diinta waa laga wariyey, diinta waa laga wariyey. Waxaa ku taalla kitaabka la Miisaan Alictidaal Alxaafid Adahabi inuu yidhi Abbaan ibni Taglub shiiciyun jalid, waa nin shiiciyo ku adag, laakinahu saduuq, laakiin waa nin sidqi badan, lanaa sidquh wa calayhi bidcatuh. Annagu runtiisaan leenahay, laakiin bidcadiisa asaa iska leh. Waa laga wariyey, ma garatay? Diintaa laga warinaya. Yani odhan maysid ninka aniga i gaalaysiinahaya isna gaal gaal dhalay weeye, odhan maysid, ma garatay? Laakiin raxmad iyo cadli baa ummadda kula dhaqmaysa, raxmad iyo cadl iyo inaadan walaa yajrimannakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, kaasaa u dhow cabsida Alle. Yani waxa weeye dadka kan waxaa la amray alcadlu maca kulli shay. Dadka maaragtay muslim iyo gaalaba waa loo cadaalo falaya, muslim iyo gaalba waa loo cadaalo falaya. Saa darteed waxaa rabaa wasatiyadaas. Guluwigu wuxuu keenayaa iyo xadgudubku qofku inuu haro Halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun, halaka almutanaicuun. Nabigu saas yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Iyaakum walghuluwa fi ddiin. Yani Ibn Cabaas wuxuu ku yidhi: ilqad liya alxasa, war quruuraxa bal ii soo qaad. Waa maalintii uu tuurahayay Jamrat Alcaqaba. Markaasuu yidhi: bimili hada farmuu, warkaasoo kale ku tuura. Wa iyaakum walghuluwa fi ddiin, iska ilaaliya ghuluwiga diiniga. Marka xadgudub lama ogola, xadgudub lama ogola. Qofka xadgudbana waa ku tegaya. Ina hada addiina yusr walan yushaadda addiina axadun ilaa halabah. Ma garatay? Markuu Mucaad u diray salawaatu ullahi wasalaamu calayhi iyo Abi Muusa Alashcari Yaman u diray, wuxuu yidhi: abshiraa walaa tunafira, yasiraa walaa tucasira. Ma garatay? Wa abshiraa walaa tunafira. Ma garatay? Saas yeela. Waxaa rabaa marka dacwadatan inay ku dhisnaato cadli. Ma ahan qofku inuu mutasaahil noqdo oo raadsado fataawida laalaada oo aad u maaragtay u tacbaanka ah oo aan daliil sharci haysan. Mana ahan inuu yahay qof yani xadgudbahaya oo fii kulli shay ku xadgudbahaya lama rabo. Waxaa la rabaa dariiqa wasadka ah inaad ku socotid. Wuxuu yidhi Ibn Qayim raximah llah: fadiin ullahi bayna alghaali fiihi waljaafi canhu, wa khayru nnaasi annamatu alawsat. Namadka dhexe loo baahanya. Yani nin baa waxaa laga sheegay inuu yidhi: anugu inaan dhexdhex taagnahay waxaa u daliila labada dhinacba dharbaaxa iga imaanaysa, xagga iyo xaggaba, midig iyo bidixiba. Marka meel dhexe inaan taagnahay saasaa u daliila. Kuwa xadgudbayna waa kula dirirayaan, kuwa harayna waa kula dirirayaan. Marka waana dariibada laga rabo dadka Ahlusunna Waljamaaca ah, dhexdhexaadnimadaas in laga rabo. Garata? Waxaa kale oo laga rabaa qofka daaciyadda ah ee rifq. Dadkan bini aadanka ahi haddii aan loo dhib yarayn oo arrinka aan lagu gelin si sahaalo ah, waxa weeye wuxuu ilaashanayaa kibriyaa iyo isla weynan buu ilaashanayaa. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay hadalba hadal ka fiican yahay. Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakkaru aw yakhsha. Ninka warkaa la leeyahay waa Fircawn, Fircawn wey ninka warkaa la leeyahay. Famaa baalu alaakhariin, kuwa kale marka maxay mudan yihiin? Hadal wanaagsan. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashayطaana yanzaqu baynahum ina ashayطaana kaana lilinsaani caduwan mubiina. Yacnii hadal wanaagsan in la yidhaahdo ayaa loo baahan yahay. Hadal wanaagsan qofka in lagula dhaqmo ayaa loo baahan yahayoo waxa weeye xadiiska saxiixana wuxuu ahaa: maa kaana arifqu fii shayin ilaa zaana wamaa nusica min shayin ilaa shaana. Yacni rifqiga shay lama geliyo ilaa wuu qurxiyaa, shayna lagama qaado ilaa wuu fool xumeeyaayo, waa si kaluu ka dhigaa. Rifqigaas marka loo baahan yahay. Waxaa culammadu sheegaan in nin yidhi boqor waa aan riyooday, riyadeeda hala ii fasiro. Markaasaa maxaa ku riyootay? Waxaan ku riyooday buu yidhi saa iyo saa. Ninkii shiikha u fasiray wuxuu yidhi: boqor, dadkaagu waa baaba'ahayaan, keligaabaa harahaya. Markaasuu yidhi: hala xiro ninkaas beleda ah iga nixiyey oo dadkayga meel daran ka tuuray, ii xira. Wadaad kalaa loo yeeray, waxaa la yidhi: Shiikh, fasir riyadaan. Markaasuu yidhi: ataala Allahu cumra almalik, Allaha dheereeyo. Waxaan riyadaada waxa weeye dadkaaga ahalkaaga adaa ugu cimri dheer, ahalkaaga adiga ayaa ugu cimri dheer. Kaasuu lacag siiyey. Labadaa wari waa isku mid, yacni dadkaaga keligaabaa harahaya weeye, laakiin nina saasuu u yidhi oo waa la soo dhoweeyey, nina saasuu u yidhi oo waa la xiray. Magaratay? Yani dadkaagu waa baaba'ayaan, keligaabaa harahaya, iyo dadkaaga adaa ugu cimri dheer, waa isku macno. Mucaadalada riyaadiga ah haddii la xisaabtamo waa isku mid, waa isku macno, laakiin sida loo yidhi ayaa kala duwan. Walidaalika dadka Soomaaliduna waxay dhaqan u leeyihiin hadallada soo dhawayska ah, dhaqan uma lihin. Af Soomaaliga kuma jirto fadlan, shukran, maxaan ku idhaahdaa, arrimaha, maxaan ku idhahdaa, min fadlik, ma kula hadli karaa? Ninka Soomaaliga siduu faagfaag u yahay oo u cadifo yaryahay. Marka waa dhici kartaa xataa dacwada laftigeeda in indhafareekagelin badan ay jirto oo qofka markii wax lagu arko aan si tartiiba loogu sheegin, dhici karto inuu ku dido. Ma garata? Gabar meel marayso oo aan fiicnayn haddaa aragtaa tira ahlunaar baa tahay, waxaa dhici karta inay sii fogaato. Ma garata? Laakiin yaa ukhtii, saansaana ka fiican, Saan saana ka wanaagsan haddii la yidhaahdo, waxaa dhici karta qofku waa bini aadan ee inuu u soo istaago oo oggolaado ayaa dhici karta. Marka arrinkaa rifqiga ah waa arrin loo baahan yahay in lagu dhaqmo. Arrinka kale oo dacwadu u baahan tahay oo muhimka ah waxaa ka mid ah xikmad in dacwada lagu wado. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Khayr badan ayaa la siinaya qofka haddii uu maxaanku idhaahdaa xikmad ku socdo. Ilaahay baana xikmadda bixiya, laakiin hadda Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalam baan kaga dayanayna si ula dhaqmay dadkii. Yani bal ka soo qaad namaadijtatan ninkii intuu soo galay masaajidka ku kaadshay oo saxaabadu ku yaacday oo ay damceen inay tay qabtaan meel ka tuuraan, oo yidhi u kaadiya, ha ku goynina kaadida. Markuu kaadida dhammaystay buu u yeeray, wuxuu masaajidan looma dhisin in lagu kaadsho, waxaa loo dhisay dikriga Ilaahay, Qur'aan, ma garatay, lagu tukado, ma garatay. Markaasuu yidhi allaahuma arxamnii wa Muxammadan walaa tarxam macana axada laqad xajarta waasican. Yacni nabigu u duceeyey, wuxuu aniga adiga keliya mooye ilaa inta kale ha u naxariisan, maxaa dhahay adigu way soo dhoweysay, waa ii dhib yaraysay, ma garatay. Ninkaas waa la soo dhoweeyey. Wahaakada xikmaddu waxaa ka mid ahaa nebigu xadiiskii Mucaawiyat bn Xakam Assulami radia allahu canhu, markuu salaadda tuu hindhisay alxamdu lilaahi yidhi oo dadkii wada fiiriyeen, marka salaadda laga baxay buu u yeeray. Markaasuu yidhi fawallaahi maa ra'aytu mucalliman ka wanaagsan weligay ma aragbi, maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii. Wuxuu yidhi salaadda waxaa loogu talagalay dikrullah iyo qiraa'at alqur'aan ayaa loogu talagalay, hadalku boos kuma leh, ma garatay. Xikmadda saasaa la rabaa. Hadda xikmaddu markasta rifqi ma ahan, mar bay ahaanaysaa gacan adag. Nebigu wuxuu arkay nin khaatam min dahaba wata, markaasuu intuu ku xanaaqay wuxuu yacmidu axadukum ilaa jamratin min naar, kiin wuxuu u qasdahayaa dhimbil dab ah, markaasuu gashanayaa, markaasuu ka tuuray. Ninkii ma raadsan, wallaahi wuxuu nebigu tuuray inaanan aadahayn. Marka xikmaddu mar walba ma xikmaddu waxa waa wadcu shayi fi lmakaani almunaasib. Mar adkaan bay noqon kartaa oo in arrinkaas lagu adkaado, mar waxay noqonaysaa in la dhimriyo dadka qaarkiis si loola dhaqmo, waxa weye soo dhoweyn bay u baahan yihiin. Oo maxaan ku idhaahdaa, waad ogtihiin nebigu salawaatu ullahi wasalam dadka qaarkiis wuxuu ku gadan jiray inuu xoolo siiyo, ma garat. Aqrac ibnu Cuyayna, Aqrac ibnu Xaabis iyo Cuyayna bn Alxisn Alfazaari boqol boqol halaad buu siiyey, boqol boqol halaad ayuu siiyey. Ragga qaarkiista u yimaadeen ayuu wuxuu siiyey 100 ari ah, markaasuu yidhi maya, mar igu dar, waa ugu daray. Markaasuu yidhi bayna jabalayn xoolaa buu siiyey. Ina Muxamadan yuctii cadaa'a man laa yakhsha alfaqr. Waxaas waxyaalaha dadka lagu kasbado oo bini aadamka lagu soo dhoweeyo ayay ka mid tahay, ma garatay. Gacan furan, ma garatay, soo dhoweys dadka cilyat alqowmka ah oo ah maxaan ku idhaahdaa ummadaha matila si khaasaa loola dhaqmayey, waa la soo dhoweynayey, waa ka duwanaayeen, ma garatay. Mararka qaarkood waxay shardisanayeen reer Bani reer Thaqiif oo kale, waxay yidhaahdeen noo daa laata, noo daa dhowr sano, noo daa 2 sano, may laydin dayn mahayaale. Marka dambe waxay yidhahdeen marka annagu burburin maynee qof burburiya u soo dir. Intaa waa laga aqbalay marka, maadaama ayagu ay ku dhowaayeen maxaan ku idhaahdaa xadiisu cahdin bijaahiliya ay ahaayeen, inayna gacantooda ku burburin oo qolo kale burburiso lama oranin haddayna idinku burburin islaamka laydin ka aqbali maayo, may oranin, waa laga aqbalay, ma garata. Wahaakada yani xikmad sida dadka loola dhaqmahayey ayaa loo baahan yahay, xikmaddii laftigeedii inay booskeedii gasho oo dadka anzilu nnaasa manaasilahum, dadka in boosaska la kala dejiyo, qowlka iyo ficilka iyo oraahda iyo hadalka meelba meesha ku aadan tahayna la dhigo. Waxa kale oo loo baahan yahay oo dowrka dacwada tan ee ku fidi kartaa waxa weeye inaynu ogaanno muhiimadda aan gudanaynaa inay Ilaahay darti tahay oo aan ku addoonsannahay inaan dacwadaa wadno, ma garatay. Adiga musoontahay dadku inay hanuunaan waxa weeye Ilahay buu taallaa, gacanta kuguma jirto. Waxaan kaloo gacanta kuugu jirin dadka salaaxooda hidaayadooda gacanta kuguma jirto. Laakiin adiga maxaa laga rabaa? Inaad u adkaysatid. Walaa dadka dhib baa kaa soo gaaraysa. Dacwadatan markaa fidinaysid dhib baa kaa soo gaaraysa. Dhibkaasi marka adkaysin badan ayuu u baahan yahay. Walaqad kudibat rusulu min qablik fasabaruu calaa maa kudibuu wa uuduu xataa ataahum nasruna.
Dadka waa la dhibaya. Alif laam miim, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim. Kuwii ka horreeyey waa la fitneeyey. Marka sabir baa loo baahan yahay. Fasbir kamaa sabara ulilcazmi min alrusul. Qad naclamu inahu layaxzunuka aladii yaquuluun. Waa ognahay waxay ku leeyihiin inay maaragtay tiiraayo ku gelinayso, waa garanaynaa. Nabiga waxaa la odhanaya kadaab, shaacir, ma garatay, majnuun, wamaa ilaa dalik. Atawaasaw bih bal hum qawmun taaquun. Saasaa la lahaa. Yani nabiga waa la caayayey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxbaa laga sheegayay. Ani marka inaan idhahda daaci baan ahay, khayr baan wadaa, yaan ju'layo odhanin, yaan lay dhibin, hal mar adduunka aan ku habsado, waxaasi wax suurtagal maa, sunanka ilaahiga maaha. Ibtiluhu waa khasab. Shaafici baa waxaa la weydiiyey ibtilaaha iyo tamkiinka kee fiican, markaasuu yidhi laa yumakkanu arajulu xataa yubtala. Qofka lamama tamkiinayo in balaayo ay soo maraan maaha. Yani dacwadatan saasay ku bilaabatay waagii kacaanku uu waddanka qabsaday. Dacwadii u horreeyey gabdhuhu waxaa dhici karta inayna war ka haynin, inta badan ay yaryar yihiin. Gabadha xijaaban oo ugu horreysay oo qaadatay xijaab hadda waa nooshahay oo Imaaraadkay degan tahay. Shaati gacmo dheeraa waa xijaabka la sheegaya, shaati gacmo dheeraa. Iskuolka waa laga cayrinayay, gabdhaha waa la xirayay, ma garatay, wiilasha waa la xirayay, dhibkaasaa la marinayay, la marayay, waa loo adkaysanayay. Yani hal maalin wax ku dhammaan mayn. Saasuuna ahaa sunnadii nebigu salawaatu ullahi wasalam aleh. Xadiiskii Khabaab markii uu nebiga u yimaadeen oo ay yidhaahdeen miyaadan Ilaahay gargaar noo weydiinayn, miyaadan Ilaahay noo baryaynin, waxaan ku jirnaa u jeedaaye. Markaasuu yidhi tuu xanaaqay, dadkii idinka horreeyey waa la keenayay, mishaar baa la saarahayay, markaasaa la kala dhambalayay. Maa yusrifuhu dalika can diinih, diintiisa ka celin mayn. Wallahi layutimana allahu hada alamr xataa yasiira alraakibu min Sancaa ila Xadarmowt laa yakhaafu ila allaha waadi'ba cala ghanamih walaakinakum tastacjiluun. Waa degdegaysaan. Alcajalatu min ashaytaan, alta'ani min Allahi walcajalatu min ashaytaan. Waa degdegaysaan. Arrinka kane sabir buu u baahan yahay, waa lagu imtixaanaya. Waxaa dhici karta adiga oo aan waxba qaban oo ku imtixaanan arrinkaas Ilahay inuu ku ofsado oo aan arag amaradii. Adigu ma kala jeclin. Faima nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannak, haddaan adiga ku tusinno amaan ku celinno, fa ilaynaa marjicuhum, annagaan lanoo soo noqonayaa. Fainamaa calayka albalaaq, annaga waxa wey adiga balaaq baa ku saaran, annaga xisaabtan laka rabaa. Adiga arrinkaa shaqadaa maaha, laakiin ku adkayso arrinkaas, dariiqaas ibtilaaha ah oo dhib kale. Waxaad arkaysaa ninku leh war anigu haddaanan haysan teknika iyo waardiyeysa dacwo jeedin maayo. War arrintu saa ma ahayn. Annagoo inta ka yaryaroo dadku dhallinyaro ahaayeen oo dacwadu ay bilow ahayd oo wax kuu gargaaraya ayna jirinin oo lagu xirayo oo lagu shidaynayo ayaa dacwadan loo adkaystay. Amarada maanta ay keentayna amaradaas, amarada ay keentay waa amaradaas. Marka adkaysinkii iyo sabirkii ayaa loo baahan yahay. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxa weeye sabarka arrintiisuna arrin weyn weeye. Arrinkaasi waxaa moodaa in loo baahan yahay in maxaan ku idhaahdaa lagu talagalo. Waxa kale oo runtii dacwadatan u baahan tahay oo gabdhaha dowrka laga rabo sida ragga looga rabo, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ayada waa laga rabaa sida ragga looga rabo. Wixii munkar ah waagi hore dacwadu bilaabatay saasay ku bilaabatay. Gabadhu hadday aragto gabar aan xijaabnayn waa la hadlaysay, hadday aragto gabar maxaan ku idhaahdaa si aan fiicnayn u soconaysa ama u dhaqmaysa waa la hadlaysay. Hadda laakiin waxaa bilaabatay maxaa iiga jira oo maaragtay in laga gabado oo afraaxda la tago iyo meelaha la tago iyo gabdhaha saaxiibada lala yahay aan lagula dhiiran waxyaalaha munkaraadka ah oo ay ku dhaqmayaan. Arrinkaasi runtii arrin aad u xun weeye, wuxuuna keenayaa lacnadii reer Banu Israiil la nacday. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casaw wa kaanuu yactaduun kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Weli cada munkaraadka haweenku khaaska u leeyihiin oo afraaxda ku saabsan ama ku saabsan dhaqanka iyo dharka ay qaadanayaan ama ku saabsan waxyaalaha ay marsanayaan, timaha iyo cidiyaha iyo magaciisiga ay marsadaan, ama ku saabsan maxaan ku idhaahdaa teleefonka ragga lagu shukaansado iyo wixii la halmaala, Ama ku saabsan ama internetku hadda soo baxay oo message iyo balaayo iyo intaa la fadhiyo, waxaasoo dhan munkaraadka ah oo khaaska u ah maalan haweenka, ama xijaabka laftigiisii oo aan sidii la rabay ahayn mararka qaarkood, ama ziinada laftigeedii oo aan qaarkeed mashruuc ahayn, ama dhaqanka nushuuska oo maxaan ku yidhahdaa ay guryahoodii, ama tarbiyada ciyaalkii, ama xayaa zawjiya say tahay, ama asraarta la sheegayo, ama qiila waqaalada tirada badan oo haweenku ay isla dhex marahayaan, waxaasoo dhan ka hortag bay u baahan yihiin. Alamru bilmacruuf annahyi can almunkar ayay u baahan yihiin in lagu adkaysta ah arrinkaas. Nuqdada kale waxa weeye bidac badan baa carrada wareegaysa oo ay ka mid tahay bidacat takfiir, dadka la iska gaalaysiinayo. Arrinkaasi walacada waxyaalaha meelaha u nugul yahay haweenka kowka ah, meelaha u nugul yahay haweenka kowka ah. Waxaa dhici karta gabar mustawaheeda cilmigu yar yahay, intii loo yeero oo meel lala galo, xoogaa loo akhriyo oo maxaan ku idhaahdaa wax lagu daldalo, ninkeedii iyo carruurta intay ka tagto in ay maxaan ku idhaahdaa iska raacdo dad kale, oo xataa ay dhici karto iyadoo aan ninkii furin oo ama laga fasakhay in nin kale masala iska guursato. Waa badan tahay waddanka kan iyo Soomaaliyaba waa ku badan tahay bidcat altakfiir ama bidcat alghuluw, aad bay ugu badan tahay mandiqada tan, walacada wasadka haweenka waa ku badan tahay. Arrinkaasi waxay u baahan yihiin in loo maaragtay laga fiirsado oo laga warqabo oo culimmada lagu soo noqdo, oo shubaha iyo waxa ay wataan cilmi baa lagu daaweyn karaa. Cilmi inta badan arrintaa gashana dad cilmigoodu yar yahay, dad cilmigoodu yar yahay oo aayado maxaan ku idhaahdaa macnaha loola jeeday iyo siyaaqoodii ama nusuus siyaaqoodii laga soo saaray ayaa aalaaba la deliishadaa. Saa darteed marka arrinkaasina waa in aad iyo aad bidacda oo dhan waxaa la mid ah bidacda tan hadda haween ku soo badatay oo xadaasada ah oo gender balancega oo gabdhaha ulacda iskoolada dhigto ama jaamacadaha dhigta ama hay'adaha iyo ka warqaba, waxa weeye ragga iyo naagaha laisla dheririnhayo oo la leeyahay maxaan ku idhaahdaa annaguna xaq baan leenahay, iyaguna xaq bay leeyihiin, annaguna waa kan dagaalka kan maxaan ku idhaahdaa muftacalka ah oo la bilaabay, ayada laftigeeda waxay u baahan tahay laga hortago oo maxaan ku idhaahdaa waa arrinna soo gashay oo cusub oo maxaan ku idhaahdaa ay wadato xadaaradatan cusub iyo thaqaafadatan cusub oo maxaan ku idhaahdaa soo gashay waddanka. Arrinkaasna ka hortag buu u baahan yahay, ka hortag ayuu u baahan yahay iyadoo lala kaashanayo dadka maxaan ku idhaahdaa ducaadda ah. Waxa kale oo aan ku soo khatimaya labada nuqdo, dacwadatan ama camal kasta oo fiican wuxuu u baahan yahay dawaam, mudaawama. Yani in qofku musuun tahay habda meel ku dhaco, oo habda meel ku ordo, oo habda si yeelo waa laga fiican yahay. Iyaakum watalawuna fi ddiin, saasay odhan jireen ragga hore. War midabaynta habda qofku uu midab qaadanayo, shaati qaadanayo, war iska ilaaliya. Diinta tan waxa weeye dawaam. Markii la weydiiyey nabiga axabu alacmaali ila Allah, waxa weeye adwamu wa in qal. Nebigu camal ma suubiya ilaa daawama calayh, waa daa'imahaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka camalkaas mudaawamada ahoo qofku uu dhaqanka ka dhigto oo uu isticmaalo ayaa loo bahay. Dacwadatan waxa rabaa in aad garan kartid oo aad taqaanid ulacda zamankan zaman alfitnada ah. Waxaa loo baahan yahay qofku waxyaalaha thawaabidda ah, waxyaalaha usuusha in la iska laalaadiyo, waxyaalaha usuusha ah oo loo noqonayo inay yihiin wixii thawaabidda ahaa, halkaa ha la iska laalaadiyo, halkaa ha lagu dheganaado. Arrinkaas arrin muhiima wey. Waxaa jira oo kale runtii wasaa'il tiro badan oo hadda la isticmaalo oo dacwada loo isticmaalo. Walacda camalka nisaa'iga ahi shaqo badan buu qaban karaa, waa nisfi mujtamac, mujtamaca kala barkiis wey. Welicaada haweenku ayaga ayaa dadka xukuma, ha ka warqabeen ama yayna ka warqabin. Nin kasta waraa'a kulli cadiimin imra'a, nin kastoo cadiima ama nin kastoo daaciya ama nin kastoo madaxa, haween baa ka dambaysa kan ay adag. Markii runta la fiiriyo haweenku ragga ka ay adag. Taa darteed marka waxay keenaysaa haweenku camal badan bay qaban karaan, camalka ay qaban karaan Allah inuu tuso. Welicaada mujtamaceenni Soomaaliyeed oo burburay wax badan bay u qaban karaan. Horta awalan qabla kulli shay waxaa dhici karta in haweenku ay takaaful ijtimaaciya, haween laga dhintay baa jira oo araamil ah, ama gabdha mutallaqaad oo la furay baa jira, ama carruur aytaamaha jira. Waxaasoo kale mashaariicda inta badan annagu Xijaaz markaanu joognay camalka khayriga ah inta badan haweenkaa wadi jiray, waana camalka dacwada lagu soo kasbo.
Arrinkaa in loo qumo wey. Waxaa kaloo jiro ay u qumi karaan mashruuci zawaaj. Haweenka tirada badan ama laga dhintay ama gabdhaha ah, cusubo badan baa jirta. Waxaa jira guur la'aan badan baa jirta. Dadkaasoo kale sida loo sahli karo in ay guur helaan oo qofku u helo beyt oo carruur u helo oo zawj u helo, way ka shaqayn karaan. Mashruuci zawaaj way suubin karaan. Waxay suubin karaan macaahid sharci ah oo haween keliya wax ku bartaan. Haweenka farsamooyin badan bay bari karaan, sida harqaanka, sida cunada loo kariyo. Haweenkeennu waxaa lagu caayaa oo lagu dhaliilaa inaynan cunada karin aqoon. Oo waxaa dhici karta inta badan khilaafaadka zawjiga ahoo ninka waxa weeye haddii haween aan waxba aqoon oo farsamo aqoon cunada oo kale, waxay u baahan yihiin wixii wax yaqaan in la baro. Hadda dhaqankeenna xataa markaan halkaanu nimid wax iska beddelay ma jiraan. Bariiskii iyo baastadii dabka lagu shubahayey unbaa weli socda, wax kale oo farsamaha soo kordhay ma jiro. Haween Suuriyadahoo maqaal qortay waxay tidhi haweenka Soomaalidu waxaa haya faqr fi lmatbakh, cunada karintooda faqiir bay ku yihiin, laakiin waxay ku kabaan bay tidhi uunsiga ay guriga u shidaan, intaasay ku kabaan oo waxa weeye dhinacaas ayay ku fiican yihiin. Saa darteed marka cunno karinta laftigeeda waxaa loo baahan yahay in la barto. Waxaa loo baahan yahay mihanka haweenku ay ka shaqayn karaan, sida mihnada xadaanada oo kale, carruurta barbaarinteeda waa iska hooyo weeye sida carruurta loo barbaariya inaan aqoon baa dhici karta. Carruurta inay barbaariso cilmi weeye, waa in la baraa. Waxaa kaloo muhiima in la baro tamriidka iyo neersinka, waxyaalaha yani maxaan ku rahdaa shaqada noocaas oo kale ah in la baro, wamaa ilaa dalik. Yani waxaa idiin furan majaal tiro badan oo aad u suubin kartaan, maxaan ku idhaahdaa, xibin xibin, oo aad urura u suubin kartaan, oo aad culummada la kaashan kartaan, oo aad maxaan ku idhaahdaa ku istiicaabi kartaan. Haddaad tidhaahdaa maalan gabdhaha Soomaalida ah, maxaan ku idhahdaa, aan multasimaadka ahayn oo magaalada jooga aan tiro koobno, dabadeedna xaafad xaafad ha loo qaybiyo oo maalinba qaarkaas aan dacwo ugu tagno, intee baad u malaynaysaa inaad keeni kartaan? Waxaad keeni kartaan wax tiro badan baad keeni kartaan, wamaa ilaa dalik. Marka camal jabbaara baa idin hor yaalla oo aan sahlanayn. Watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alitmi walcudwaan. Hal la iska ilaaliya masaladan qiila waqaalada iyo naqlin akhbaarka iyo kanaa la yidhi iyo waxba idin tari mayso. Shaqadiinnii unbay maaragtay iyo camalkiinnii xoogaa yarka ahay oo salaada ahaa bay idinka cunaysaa. Marka intaa waxaa ku shaqayn lahaydeen wax la yaqaan ku shaqeeya. Min Xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih, inuu ka tago wey. Saa darteed marka waxa aan loo baahnayn oo tiro badan oo ay dhici karta mararka qaarkood in ay culummo u baahan yihiin oo masaa'ilka waaweyn oo loo yaqaano masaa'ilka cidaamka ah ama kuliyaadka waaweyn oo xataa Cumar iyo haddii loo bandhigo uu u jamcin lahaa ahlu Badrin, haddaad idinku haweenna ku dirirtaan arrinkaasi arrinkiinni maahan. Wax kaloo aad qaban kartaan baa jira oo tiro badan. Waxa aad qaban kartaan oo tirada badan qabta, ma garatay? Ilaahay hayna waafajiyo. Wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.